Odayaal waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa hambaliyey wasiirka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen magacaabista uu ku sameeyey wasiir Siciid Sulub Maxamed. Odayaashan iyo waxgaradkan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa wasiir Sulub alle uga baryey inuu xilkaasi ku asturo, waxaana yidhaahdeen:
Siciid Sulub hambalyadiisaanu isugu nimi. Marka hore hambalyo waanu leenahay. Siciid Sulub waa ninkii waa ninka Burco, isagoo wasiir Somaliland oo dhan ah. Waxaanu leenahay madaxweynaha xilka saaray iyo isagaba hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay loo magacaabay la talinta xisbiyada oo isna wasiir hore ahaan jiray, isagana waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay Caaqil Aadan. Wasiiradan cusub ee aad keentay ee uu yahay madaxda Siciid Sulub iyo ragga kale aad la magacaawdayba, ragga kaleba waa ragga aqoon-yahana wax qaban kara, intaba waa hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddii Ilaha idhaahdo dowladda rag badan oo waxgarada ku soo kordhi.
Waxaan leeyahay Siciid Sulub waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay xilka Allaha kugu asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay magacaabista aad magacowday Siciid Sulub aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaanu hambalyo iyo bogaabin iyo duco aanu u muujinaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, isagoo aanu ahayn wasiirkii u horreeyey, dee aanu ahayn, horena u soo ahaan jiray wasiir, maantana xukuumadda Muuse Biixi uu madaxweynuhu u gartay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada. Sidaa awgeed waxaanu horta ugu ducaynaynaa isaga in Ilaahay xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo.
Hambalyo uga diraya iyo boogaadin wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu ee uu u gartay wasaaradda culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu culus ee afarta wasaaradooda. Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahan iyo cuqaashii gobolka Togdheer, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Iminka intayada halkan joogtaa macaarid baanu u badannay, hamoodina inaanu nahay uun maxaafidkii. Saamayntaa Siciid baa leh. In yar haddii iminka gacanta la taago waa toddoba maaha waxa muxaafid ahaa hore. Iminka annagu maxaafid ma nihin, Siciid baanu soo dhawaynaynaa. Saamayntaasuu leeyay inuu wax weyn ka bedela oo dadka iyo beelaha iyo dowladda isu soo dhoweeyana waa filaynaa. Dee wuu mahadsan yahay.
Waa nin experience, waa nin wax ka dhaadhicin kara dad, waa nin aanu kalsooni ku qabno. Madaxweyne Siciid Sulub, haddaad gacanta ku qabatay arrimadaadu way dhadhawaanayaan. Gobolka Burco ee aanu joogno waa nin qiimo weyn ku leh.
Waxa weeye inaannu hambalyayno wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu u magacaabay madaxweynaha qaranku.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda xoolaha, xanaanada, kalluumaysiga, oo wasiir hore oo wasiirnimada khibrad u leh ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, waanu soo hambalyaynaynaa.
Siciid Sulub Xuseen oo aan ninna loo sheegay waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dawladda, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, soo dhow baa leeyahay Siciid Sulub Maxamed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan leeyahay hambalyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.